Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaaw Beero Ubax Wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaha Hooda. Waxaan rabaa maanta mawduuca inaan ka dhigo magaca videogan tole. Sidaad u ogtihiin, af Soomaali baan isku taxluujiyaa, kelmad walba inay Soomaali noqoto oo af Carabi iga soo gelin ama af Carabi maba aqaaniba, laakiin kuwan Soomaalida afyaal kale iska qaaqaadanaa mogtii, ama af Jarmal iyo waxaas. Meesha qof walba meesha ku nool yahay buu afkiisa iskaga darsadaa, Soomaali ka dhigta. Marka calaa kulli xaal, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo magaca la yiraaho akhlaaqda wanaagsan waalidka laga rabo. Ya inta waxaa la yiraha Beero Ubax Wanaagsan, waxaan iri taxanaan samaynayaa oo ilmaha ka hadlayo, laakiin maanta insha Allah intaanan ciyaartii bilaabin, qolkaas kale kula tegin, aan ciyaarta ka hadlin, waxaan rabaa insha Allah inaan kula qaybsado, haddaad waalid tahay, kelmadda la yiraaho akhlaaqda wanaagsan oo waalidka laga doonayo. Waxaan dawooday maalin laweyd sheekh la yiraho Sheekh Bashiir oon aada uga helay oo igu cusbaa aniga, oo ka hadlayo waxa waalidka looga baahan yahay, tarbiyaha qofka tarbiyada sameynaya, qofka waalidka waxa looga baahan yahay inuu sameeyo, taasoo ah insha Allah aad adigu daawanaysa. Aan kugu hambaleynayo hooyo, aabo, waalid, walaalkay, walaashay, meel walbaad joogtid inaad daawatid. Fadlan halkan baan kusoo qoraya, Ilaahay hadduu yiraaho fadlan daawo, waan ku baryayaa baa la yiraha Soomaali soo maha, fadlan waa Carabi. Marka waxaa jirto wax aniga iquseeyo aan raba inaan kula qaybsado. Ya aniga waad ogtahay cilmi diiniyan ma lihi, Ilaah ii siyaadiyo, Ilaah ii fududeeyo, laakiin waxaan rabaa wax aniga aan ka fekeray maantay, waan isleeyahay muhiim weeye bay tahay sheekadu, taasoo ah akhlaaqda wanaagsan. Waxaa la yiri Soomaalidu ay tiraahaa qaarkood aan maqlo, anaga hataa waa nala soo koriyey, waalidkeen wuuna soo koriyey, waalidkeen way fiicnaayeen, maasha Allah. Marka maxaan ka hadalnaa, maxaan ilmaha ula hadalnaa, maxaan isku taxluujinaa? Annagaba dad baan noqonay, ma fahantay? Run baad sheegtay, qof baad noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah, qof wanaagsan baad noqotay, rajeynaya Ilaahay hadduu yiraaho. Laakiin sheekada waxay tahay wanaagga un maahan aad isku sheegaysid, wanaagga ma muujisaa? Wanaagga dadka ma tustaa? Ilmahaaga, ninkaaga, naagtaaga, ciddaada ma tusisaa wanaag? Ama wanaagga suuqa lee waay, sheekada suuqa lee waay, oo aad tahay aabbo oo suuqa kii ugu fiicnaa yahay, ya oo ciddiisa iyo xildhibaan maa dhahaa yahay, oo qabiilkiisa ka dambeeyaan, oo maasha Allah la dhahay, loo istaaga la dhahay Maxamed Cali Cabdi, maasha Allah la dhahayo maa tahay, oo maasha Allah tabaaraka Allah la dhahayo ninkan waa nin fiican, waa ninkii u haystay Jarmalka, waa ninkii Frankfurt u haystay, waa ninkii u haystay Sweden, ninkii u haystay England, London maa tahay, oo maasha Allah qof walba dhahayo ninkan waa nin wanaagsan, waa nin fiican. Laakiin gurigiisa markuu imaado wanaaggaas guriga iridda hortiisa uga soo tagayo oo dhahayo hadda gurigayga imaaday wanaagga waan iska bixin, fahansantahay, shaatigii wanaagga waan iska bixiyey. Gurigaa imaatay, yaa televisoonkiyaa daartay, mobilkaaga soo bixisay, haddaad chat wadatay chatkii baa soo dhigatay, raalli ahaa, sigaar baad shidatay. Ilmihii markay imaadaan baad ku qaylisay, baad habaartay, baad caysay, baad naagtaadi caysay. Haddaad hooyo tahayna sidoo kale, banaanka waxaa lagu leeyahay maasha Allah, Caaisha, Qatra, Xabiiba, Safiya, Hooda, waxaad tihiin gabdho wallahi maasha Allah banaanka, ama hooyooyin waxaad tihiin hooyooyin khatar ah. Laakiin gurigaaga markaad joogtid hooyo xun baad tahay, oo ah hooyo xun baad tahay. Oon kaaga dhaadhacsinaya hooyada xun waxay tahay xumaan wanaagsanayn ah, ya iga raalaho, taasoo ah 24 saacadood telefisyoonka inuu daaran yahay, inaad wakti ilmahaas la qaybsanaynin, inuu maanta oo dhan taleefonka halkan kugu jiro, aad sheekeynaysid, aad qaylinaysid, aad hebel iyo heblaaye ka sheekeynaysid. Cunugaaga markuu ku weydiiyo maxaa leedahay? Waryaa naga aamus, iskot, naclatullah, waa ku qaylisay, kanaa samaysay, kidaa samaysay. Banaanka beena u sheegay, waxaa leedahay beryaan baxeenaa, kanaa sameynaynaa, ninacan ku siinaa, iga fadhiiso, war telefisoonkaan daawo, shaydaan iyo xunka, war Qur-aanka akhri, war salaada tuko, kan samee. Marka iga raali ahow, hadda waan ka dadari. Halkeeba wanaag ka dhalanaya marka qofkaas intaas dhan dareemayo maalin walba 365-ta beri Ilaahayna siiyey 24 saacadood suu wanaag ula qaybsanaysaa, seed wanaagga u tusaysaa? Banaanka waxaa tahay xariif, waxaa tahay maasha Allah, laakiin gudaha waxaa tahay fuy, waxaa tahay qof magac lahayn.
Ma fahansan tahay? Waan ka daray hadda, waan ogahay waalid fiican baa tihiin insha Allah, laakiin wanaagu inaan ilmaha ka sugna maahan. Wanaaga waa annaka inaan iska bilaawno weeye. Dad fiican baa nahnay insha Allah, waalid fiican baana dhalay insha Allah. Waalidkeena wuuna barbaariyey ya barbaarinta. Marka haddaba dee annakana aan sii bixino dhaxal ay noo noqoto, dhaxal wanaagsan. Ilmaha maxaan u dhalnaa horta hore? Fadlan iga soo jawaaba, commentska soo qora. Hadda maanta shaqaa ina siinayaaba. Maxaan ilmaha u dhalnaa? Ilmaha waxaan u dhalnaabay aniga ila tahay inaan maxaa la dhahaa, adduunkaneeto dad uga tagno, soo maha? Maxaa la yidhaha dhaxal. Haddii qofku hadduuna wax dhalin, dadka dhan ay dhahaan dadka wax ma dhalayaan, dee mar un baa jiri doonto dadka ay wada dhimanayaan, dadka waayeel noqonayaan, ayna wax jirin. Laakiin haddaan haddana iska dhalno annagoo saas fakersan oo dhahayna maasha Allah, tarniintu way badan tahay, way fiican tahay, waan dhalayaa, way fiican tahay, ma kasoo horjeedi, aan dhalo, aan dhalo, aan dhalo, aan dhalo, aan dhalo, laakiin dhalitaankaasay toole mid noqonayo mooryaan, mid noqonayo gangster jooga Jarmalka iyo gangster jooga Soomaaliya, mid noqonayo mid jaad cuno, mid noqonayo mid Al-Shabaab raaca iyo ISIS raaco, mid noqonayo inuu caytamo, mid noqonayo markuu dalka ku cusub yahay, Soomaaliya ka imaaday, badda ka imaaday, inuu qamriga bilaabo. Taasoo sabab ay tahay waalid markaan nahnay. Aniga ilmahaas ma siinaya, ma dhalinyaradaas ma siinaya dhibaatada. Dhibaatadaas waxaan siinayaa waalidka, waxaan siinayaa adiga haddaad hooyo tahay, aniga haddaan hooyo ahay. Cunug walbo oo wanaagsanayn wanaagga muuna arkin, wanaagga muuna dareemin, wanaagga muuna baranin. Suu wanaag marka u noqdaa? Marka akhlaaq wanaagsan aan sameyno, cunugeena aan u noqono, ilmaheena aan u noqono insha Allah. Ilmo badan haddaan leenahay, ilmo nagu daydo, ilmo aan waqti siino, ilmo aan u nahna u joogno, jawigeena furan yahay, ilmo aan maxaa la yidhahaa qalbad wanaagsan ula dhaqmayn, ilmo af wanaagsan ula hadlayn, ilmo aan ula fadhiisanayn, ilmo aanan farta mar walba ku taagaynin, ilmo mar walba aanan hogaaminaynin oo ah aan la soconaya socodku, la sheekaysanaysid, fikirkiisa aad weydiinaysid, la murmaysid, aad waqti siinaysid cunugaas inuu kula murmo, aad waqti siinaysid cunugaas markuu 2 sano jiro uu dhaho hooyo waan rabaa inaan ku raaco, aad la murmi kartid, aad dhihi kartid okay, ma raaci kartid, taas iyo taas bay tahay, saas iyo saas weeye, ama waa israaci kartaa, wixii dhibaato maba ahanba. Marmar waxaan ka dhignaa wax yariis dhib ah aan wax weyn ka dhignaa. Ma fahansan tahay? Marka saas daraaddeed maxaa noo diiday wanaagga bulshadeena aan tusayno, wanaagga aan dhahayo hooda waxaan ahay, hoodaan ahay, maxaan gurigayga u tusi waayey, ilmahayga u tusi waayey, cunugayga u tusi waayey? Ma fahansan tahay waxaan ka wada walaalkay, walaashay? Maxaan u malaynaa inaan ugu fiicannahay adduunka? Ilaahay wuxuuna abuuray, laakiin ilmaheena nooga halaabeen oo mooryaan u noqdeen oo ISIS nooga raaceen, ya kuwan oo cusub oo Syrian joogaan. Maxay u noqdeen ilmaheena inay yow saas noqdaan? Ya Ilaahay baa hadayska leh, waan ogahay, laakiin aniga waxaan isleeyahay, aniga waaya, aniga waxaan isleeyahay saamo badan baan u yeelaynaa. Ya wax walbo ay sameeyaan, wax walbo ay soo gaaraan, sabab fiican baa jirta, sabab fiican oo ah waxaas inay wax ka dambeeyaan. Cunugaas inuu yahay suu yahay, inaa adiga laftigaaga hooyo ah, adiga laftigaaga aaba ah, inaad maxaa la yidhahaa sabab u keentay, ama cunugaasee tola meel kale sabab ay ka imaatay. Ma fahansanta waxaan ka wado? Saas daraadeed akhlaaq wanaagsan, taasoo ah hadalka fiican, qalbiga wanaagsan, samirka badan, maxaa la yidhaha waqtiga laisla qaato insha Allah, iyo maxaa la yidhahaa qof mudan in lagu daydo. Haddaan aniga maanta oo dhan YouTube daawanayo, haddaan maanta oo dhan aniga taleefon halkan igu jiran sheekaynayo, haddaan maanta oo dhan banaanka u maqanahay saaxiibadayda jiro, maxaan ka sugayaa cunugayga? Maxaan ka sugayaa gabadhayda? Maxaan ka sugayaa wiilkayga? Wanaag inaan ka suga maaha, inaan ka sugo weeye xumaan. Waa inuu mid rabshoolow noqdo, xaq buu u leeyahay inuu rabshoolow noqdo. Marka mahmah baa jirto la yidhaaho oo Chinesiga oo meel dhaweyd aan soo xasuustay, oo ah dadka markay baahi qabaan asiinin malaay ee bar siduu malayga u malaayeysto, ma laha malayga usoo qabsado. Fahansanta waxaan ka wado?
Marka baahi waxaa jirta Soomaalideena barbaarinta caruurta aan hubsanahay, aan rumaysanahay inay jirto. Marka aniga maku dhahay kaa samee, kaa samee, ee ka feker maxaad samayn kartaa adiga markaad waalid tahay. Adiga markaad waalid tahay maxaad samayn kartaa ood bedelaso u samayn kartaa daacid mala inaad xaquuqda bini-aadanka dhowrtid, xaquuqda ilmahaaga dhowrtid, xaquuqda dadka bulshada aad dhowrtid. Maxaad samayn kartaa? Muxuu u yahay cunugaas uu yahay? Maxaad adiga samaysay inuu saas noqday? Ma samaysa ma samaynin? Haddaad samaysid maxaad iskaga celin kartaa? Marka saas daraaddeed hadal badan haan ma buuxiye. Fadlan haddaad ka heshay isxasuuso oo iska feker. Insha Allah waxaa soo socda video kale aan ciyaarta ka hadli doono, aan sii wadi doono taxanihii. Intaas baan kusoo ekeenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.